Anigu shakhsiyan xisbiga Kulmiye yaroo ma garanaysaa lama filaana layga saaray. Waa ku soo noqday caawa. Dee xisbiga waan dhaliilay oo waxaan u dhaliilay lexejecle aan ka qabay bay ahayd. Haddii ay moodayeen berigaaba xisbiga inaan dhaliilaya, maan dhaliilayne. Ninkaa lexejeclada xun baan ahayoo xisbiga ayaan dee ma garanaysaa u tudhayay. Dhaliilahaygu kuwaasay ahaayeen. Iminkana markii aan arkay ee dhinac walba aan eegay ee aan arkay raasamaalkii la ysugu yimi oo aanu maanta dee ninkii macaash doona iyo ninkii dan gaara doona iyo ninkii dan kursi doona ninna waxba lama joogo. Marka hore waxaa inoo ballana danta qaranka inaynu badbaadino oo aynu qaranka meel ku ogaanno, oo cadow badan baa inagu soo dulay aynu meel ku ogaanno. Marka aynu meel ku ogaanno ayaynu daraheenna siyaasadeed iyo kuweenna gaarkaana aynu dee ka dhex dooran doonaa. Kale ee fadhida ee madaxa, qof kasta mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan u dhaafayaa xisbigan ururka Waaberi oo habeenkan caawa ku biiray xisbiga Kulmiye. Haddii aanu nahay ururka Waaberi, ururkani wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu miisaanka iyo cududa badnaa ururadii ee tartamay. Ururkani waxaanu go'aansannay markii aanu eegnay meelo badan, markii aanu eegnay berigii hore dee macaash baynu isku haysanay, aanu aragnay in raacsamaalkii la ysugu yimi, in dalka cadow badani ku soo duulay. Waxaanu go'aansannay in cidda keliya ee maanta ka bixin karta waddankan marxaladda uu ku jiro ay tahay xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, musharaxna uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ururka Waaberi waxaan filayaa inuu taageerayaashiisu caawa halkan ay fadhiyaan uu cod iyo cududba ku soo biirin doono xisbiga Kulmiye, oo intii loo baanaa iyo intii ka dhinaydba ay caawa soo dhammaystirantay. Waxaan filayaa ururada maanta Somaliland ka jira iyo kuwa xisbiyada kaleba badankoodu waxay ahaayeen xisbigii marka horeba xisbiga Kulmiyay ahaayeen. Annaguna waxaanu ahayn oo aanu markii horeba ka tirsanayn xisbiga Kulmiye. Anigu shakhsiyan xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe 7 sannadood baan ku jiray oo aan ka mid ahaa. Dee mar dhexo oo ma garanaysaa waxoogaa yaroo khilaaf yimi ayaa xisbiga si yaroo ma garanaysaa lama filaana layga saaray. Waa ku soo noqday caawa. Waxaan leeyahay marka horeba lexeejeclo, dee xisbiga waan dhaliilay oo waxaan u dhaliilay lexejecle aan ka qabay bay ahayd. Waxaa la yidhi nin baa koodh ammaanaha qaatay oo suur ammaano ah. Nin buu ku yidhi, waa nio suurkaagaa xaflad baan ku tegayaa ee sii. Ninkii baa suurkii siiyey, xafladdii buu ku tegey. Xafladdii ninkii oo joogaa ninkii kalena ka soo qayb galay. Nin lexejecle xun buu ahaayo wuxuu arkay ninkii suurkiisa sitay oo meel bacda taagan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, waarniyo suurka wuu iga caddaanayaayo dee bacadka kala dhaqaaqoo harka la tag buuri. Haddii ay moodayeen berigaaba xisbiga inaan dhaliilayo, maan dhaliilayne. Ninkaa lexejeclada xun baan ahaayo xisbiga ayaan dee ma garanaysaa u tudhayay. Dhaliilahaygu kuwaasay ahaayeen. Iminkana markii aan arkay ee dhinac walba aan eegay ee aan arkay raasamaalkii la ysugu yimi oo aanu maanta dee ninkii macaash doona iyo ninkii dan gaara doona iyo ninkii dan kursi doona ninna waxba lama joogo. Marka hore waxaa inoo ballana danta qaranka inaynu badbaadino oo aynu qaranka meel ku ogaanno, oo cadow badan baa inagu soo dulay aynu meel ku ogaanno. Marka aynu meel ku ogaanno ayaynu daraheenna siyaasadeed iyo kuweenna gaarkaana aynu dee ka dhex dooran doonaa. Taageerayaasha ururka Waaberi waxaan leeyahay, waar sow ma dooranno xisbiga Kulmiye? Sow musharaxa xisbiga Kulmiye ma dooranno? Sow guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ma dooranno? Sow halkeenna hore kumaynaan soo noqon?